Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh iyo qiimaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, waa in salaamay mar kale iyo isu soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa looga baahan yahay qofka u tartamaya madaxweyne Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si jamca ayaa inkaga wada qaaday kuwa gudbay iyo kuwa hadda meesha soka marayaba, intaba waa salaamintiin. Dadkeena waxay kala garan laayihiin ama dadka Soomaaliyeed kala garan laayihiin. Halkaan nama soo gashay Riyaan Cabdisalaam Boqortooye, waa mahadsan tahay. Marka soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkeena Soomaaliyeed waxay isku daraan mar walba qofka ay jecel yihiin iyo qarannimada, qofka aad taageeraysid iyo qarannimada, diintii iyo qabiilkii. Marka dadka Soomaaliyed caawa waxaan ugu talagalay wax yar, inkastoo aan ka soo daahay, laakiin insha Allah barnaamijyadan wax badan aan ka bedeli doonaa, wax badan ayaan bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan waqtigayga fiidka hore soo galo oo saacadahan wixii ka dambeeyana aan iska nasto hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkii Soomaaliyed waxay isku dareen qabiilkii iyo qarankii. Waxaa lagaa rabaa markaa madaxweyne Soomaaliyed u tartamaysid inaad noqotid qof rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo sharaftiisii iyo magaciisii iyo qarannimadiisii intaba qof ay ku adag tahay inaa ahaato. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhowaada, Allah ini sharfo. Taageerayaasheeda sharafta leh, qiimaha leh, sa ay jeceshinaya inay jecelahay, Allah ini sharfo. Waa wax soo kalifay anoo daalan oo magaalada saacadan ka imid inaan inii imaado oo in la hadlo, inaan seexdo waa garan waay, inaan war abdeed ini siiyo. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Horena waan kugu sheekay, Ilaahay ka soko madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo libintaas iskale. Magaalada waa nabad, dadku waxay u socdaan si nabada, xabado ma jiraan, dagaal ma jiro, dilal ma leh, qaraxyo ma leh. Ciidamada ammaanka shaqadii loogu talagalay ayay u wataan sidii loogu talagalay. Markay madaxdu fiican tahay, ciidanku waa fiicnaanayaan. Madaxdu hadday dulli tahay, ciidankuna isbaaro iyo kufsi iyo balaayo dhan ay gelayaan, inay dad xabad iskaga dhuftaan. Laakiin markuu madaxweynaha fiican yahay oo qof fiican yahay, ciidankuna waxay noqonayaan qof fiican. Mushaarkooda markii la siiyo, markii loo qudbeynayo, markii la daryeelayo, markii caafimaadkooda laga hadlayo, askarigan wuxuu isku dayaa inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo. Marka nabadan iyo amnigan magaalada Muqdisho, waxaan rabaa hooyooyinka sharafta leh ee youtuubarada subax walba waagi markay soo baryaan dhegaysanaya xalay dagaala ka dhacay magaalada Muqdisho, kilibkaas sirka uu ku dhufanayo. Haddaan imaan dhaweyd ninaa wuxuu yidhi dagaal aada u culus oo anoo YouTube saas ugu jira, dagaal aada u culus ayaa hadda ka socda magaalada Muqdisho. Dheyidka saacadda uu soo dhigaan fiiriyey, waa ku dhuftay. Markaan ku dhuftay ninkiioo hoolo kale ka hadlaya oo waddooyinka magaalada Muqdisho ka hadlaya ayaa arkay, oo ninka dagaalkii uu meesha ku qorayo maxay ahayd dagaalku ninka sheegaya aawe? Keliya waxaa lagaa rabaa anoo magaaladii joog, waaba yaabo magaalada anoo joog ku dhuftay. Kilibkaas sirkaa intaasoo ku dhufanaysa ayaa views u noqonaya, lacagna uu keliya. Marka waxaan rabaa hooyooyinka sharafta leh ee dalka dibaddiisa jooga iyo dowladnimada iyo hamiga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacyadiina ma tirin karo, dhammaantiin Allah in sharaf, agteeda qiimaha ka leedahay. Marka dalkeenna aad aragtid inuu wanaagsan yahay, waxaan haysanaa madax wanaagsan, madax wanaagsan. Dalka hagaagaya markaa aragto, waxaan haysanaa madax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan meeshaan idinkaga soo tusaale qaato. Markuu joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dalkan dagaal ayaa ku socday. Sheekh Shariifna waa ka tan weynay xaaladda siyaasadda ee dalkaas markaas taagnay.
Waa ka tan weyneed qaraxyada iyo dilalkii hoteelada la isku qarxinayo, meelaha la qabsanayo, goobaha Shabaab weerarayaan, waxay ahaayeen joogto ka gudu. Marka waxaa sheeqaa yimid, kumeel gaarkiyaa laga baxay, dowladdeenna waa la aqoonsaday, caalamkiiyaan dhaqaaliyaha naloo furay, deemankiyaa nala ka cafiyey. Heerkii dowladda loogu talagalay inay gaarto, heerkii dowladda loogu talagalay inay gaartay gaari weyse. Waxay noqdeen in madaxdeenna ay eelabooryadaa safiiro ka doonaan. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, arcan Sheekh Shariif dhaw, Sheekh Shariif waxaa tusay inuusan qof eelaboor ka didin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Garaalaha waxaa dhacday in Mahiiga uu magaalada Muqdisho imaanaya, wuxuu taleefon u soo diray Sheekh Shariifna waa noolyahay, Farmaajona waa noolyahay, anna Ilaaha iloog oo igu cadaabaya haddaan been sheego. Mahiiga ayaa magaalada Muqdisho u soo socday, wuxuu contact la soo sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: "Waa umaanayaa madaxweyne, in laysoo dhaweeyaan rabaa." Waayuu yidhi madaxweynihii, "Soo dhawow," yidhi, "waan lagu soo dhaweynaya." Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yiri, maadaama ninkaan nin mas-uula uu yahay, Farmaajo u diray. Farmaajo u wacay, wuxuu u diray ninkii ku-xigeenkii kalkaaliyaha madaxweynaha. Wuxuu yidhi: "Orod Farmaajo u tag iyo wac." Waxaa dhahay Sheekh Shariif. Labadooda waa nool yihiin haddaan been sheegay, dadka Soomaaliyeedna markhaatiyay ka ahayeen intii ogey waxyaabihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilalka loo qaaday kamid eh. Waa u yeeray, xafiiska u yimid: "Iyo war madaxweyne, fiicantaa, seeta xaaladaada?" Wuxuu yidhi: "Waa maasha Allah, ni waxaan kaa rabaa ninkii Mahiiga ah." "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta haddaan arko waa waajib inaan qaado, haddii kale dadka ininka salaanta ka qaado." Madaxweynaha wuxuu yidhi ninkii Sheekh Shariif ayaa dhahaya, ninkii Mahiiga soo wacay marka, "Nin waxaan kaa codsanaa elaboorka doonta." Markaasuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafida, wuxuu yidhi: "Ninka aan doonina madaxweyne miya?" Yuusuf waa ku salaam. "Ninka aan doonina madaxweyne miya? May Mahiiga miya? Iska dhaaf," yiri madaxweyne, "shaqadaada qabso, waa la doonaya ninkan." Wasiiradii joogay qaar kamida u diray Farmaajo eelaboorka. Sheekh Shariifna ma ugu tegin, madaxweyne Farmaajona ma ugu tegin. Waa hanaaq gabr u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga saasaa lagu samey maanta, wasiiro xunxun ay soo dhowey, wasiiro xun ay soo dhowey, Farmaajona ima imaan, madaxweynihii horena ma imaan." Xafiiska madaxweynehi labadoodii socdo tageen. Markaasuu yidhi: "Aniga heeddaas ma lihi, ra-iisul wasaarahan u gudbiyey, ra-iisul wasaaraha inii soo diray, waana weydii kartay." Ra-iisul wasaarahay u tageen, oo markaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda uu yahay madaxweynaha dalka, oo markaas ra-iisul wasaare ah. Way u tageen, waa la fadhiistaan, waxay yidhahdeen: "Annaka dhibkaasaa naloo geystay." Cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay markuu madaxweyne noqdo ma lahayn, hore u lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafida. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay, waa mahadsantii. Adiga waxaa tuu yidhi nin safiire, ninkaan waa taliya ciidan." Yidhi: "Labadiinaba waxayna soo dhaweynaya safiire iyo taliya ciidan ay soo dhaweynayo, ma ii sheegi kartiin," yidhi, "inuu ra-iisul wasaare idin soo dhawey? Xaggee uga taallaa," yidhi, "caalamka ra-iisul wasaare wasiir soo dhaweynaya? Xaggee ku aragteen? Male. Ra-iisul wasaare wuxuu soo dhaweeyaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Markuu madaxweynaha dalka maqan yahay ama madaxweynaha xanuunsan yahay ayuu ra-iisul wasaaraha 'Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu' ayuu leeyahay." Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli hadaya. Raalli hada, lugtaan ku dhufteen, raalli hada, cafan. Wuxuu yidhi: "Labadiinaba dadkaasa idin soo dhaweynaya." Waa bax banaanka. Waxay dhaheen: "Ninkaan xilkan ka qaadanaa." Waa markii madaxweyne Farmaajo la qoomayo. Waayahay, madaxweyne Farmaajo iyakoo gamar gaaban ugu fadhiya ayaa weerar waxaa lagu qaaday degmada Dayniile. Ciddii ogeeda ogeed, degmada Dayniile weerar lagu qaaday. Waxaa weerar ku qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Shabaabka godood badan iyo balaayo meeshay qoreen waa gaari waayeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigaas ahaa wuxuu amray ciidamo Burundiyaan iyo Ugandes inay ciidanka qayb ka noqdaan si dagaalka meeshaasi looga xoreeyo, nimankan looga sakiyo xerada gaashaandhig, oo markaasna ciidamada dowladda la rabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu u geliyey gacanta. Waxay yidhahdeen: "Maya, ma aadan." Ilwaad waa kuu jeedaa. "Maya, ma aadan, ma aadan, waa mahadsantihiin, dagaal ayna qayb ka hayn maba dhacayo, waa isdhex gelisiino ciidamada dowladda iyo askartu waa isdhex gelayaan." Waaye jabkii ka raacay miyaad ogeyn?
In 150 meydkooda lasoo dila Burundigii, haddana yidhahda ma noqoyno. Madaxweynihii Farmaajo weerar ku qaaday. Marka wuxuu yidhi, "Adeer, meeshaas ma taalo, intayna ka dhimato kale anaga naga dhimato, waxaas anaa arkaa male, dagaalka waa la wada gelaya brother si toos." Waa markii la qoomay. Markaad qab weyn leedahay, qab weyn markaad leedahay, caalamka waa la xisaabtami kartaa. Madaxdeenna, siyaasiyiinteenna waxay gacmaha horsadaan dad ay ka aqoon badan yihiin, ka dad fiican yihiin, ka dhaqaale badan yihiin. Carab Maxamed Siyaad Barre markuu la hadlay lugtu isaari jiray, waa la yaabi jiray sanka iyo awood weynida ku jirta. Allahu naxariista, janna firdowsana Allah geey. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Ma soo gaari dowladdiisa, waa jeclaan lahaa inaan, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa qaar kamid aan soo gaaro, laakiin nasiib wanaag waa da'yaraa, ma arag. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa dhacay marka? Maantana Carabtii ayaa noo baxbaxsanaysa. Kenyaatigii hal gabaray dharbaaxeen hadda ka hor, markaasaa madaxweynaha Kenya ka hadlay, askarigii la xiray, gabadhii magdhow la siiyey. Markaas kabacdi madaxweynaha soo gaareen, "Madaxweyne, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, maxaa rabtaa inaan kuu sameyn?" Askarigiina waa la xiray, gabadhiina magdhow waa la siiyey dharbaaxshada ku dhuftay. Saasuu dalkeenna ahaa. Markaad madax qab weyn haysato ayaad caalamka la tartami kartaa. Oo wallaahi madaxdeenu ma hays, madax ma haysano. Qarannimadeennii, sharaftii dalkeenna, kheyraadkii dalkeenna, qadiyaddii dalkeenna, madax maanta ay ka go-an tahay in ay u istaagaan ma haysano. Markay si fiican dhegeyso. Waxaan maanta Ilaahay noo soo diray oo maanta uu Ilaahay intuu ummaddii Soomaaliyeed arkay inay gacmahoodii iyakii isku dilayaan, isku qarxinayaan, isku baabi'inayaan gacantoodii, oo balaayo loo keenay maamul goboleed iyo Shabaab, dad loo abuuray Shabaab, maxkamadihii oo shaatiga laga bedelay Shabaab laga dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaa dalkeennii masiibadii ku dhacday. Annakoo yaaban oo maalin walba Ilaahay baryana ayaa Ilaahay wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabigeeni ku magacaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa naloo soo diray. Maanta dalkeennii saansaan dowladnimo, wallaahi oo bilaahi, dadka mar walba waa i weydiiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi lacagi ma siiyo, oo bilaahi oo tallaahi laa igu cadaabi $1 inaan weligay keenin. Maxaa kuu saaray? Inaanan xil ka hayn madaxtooyada, inaanan marmar dhifa ayaa laga yaaba madaxtooyada inay aadan, marmar dhifa inaanan joogto u aadin saddexda. Wallahi markay si fiican u dhegeyso. Waxaan ku doortay oon ku taageeraya waxaa kamid a, waxaan ka arkay maanta qof dalka iyo dadka badbaadin kara. Qabweyne siyaasadeed ayaan ka arkay inuu gaaladii leeyahay, "Waxba nooma sheegi kartiin, waxaan rabnaa iniin sheegi karnaa, annaga waxaan rabnaa iniin sheegaynaa, qaata." Maaragtay, hadda ka horna waa iniin dhaartay magaaladan Muqdisho, WFP, Bisha Cas, Laanqeyrta Cas, maxaan leeyahay, kuwii maxay ahayn, o maxay ahayd, OS mayd, OS, kuwii dadka caawin jiray ee dadka caruuraha ku dhaca shumanada kuwii caawin jiray. War 15 hay-adood ayaa magaalada Muqdisho ka shaqayn jirtay, waxaana lama arki jirin wax daawaa oo leera Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo WFP iyo wax la dhihi jiray meeshaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid aa noogu dambeysay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafida, markii uu yimid ayaa noogu dambeysay. Aaw maan dhiman may dadkeena baaba'aan, lacagaa lagu cuni jiray Soomaaliya, intaasoo mashaariica lagu cuni jiray. Ciidanka Burundi maalin walba waa soo degi jireen, waxay qabtaan male. Meeshaana laga buuxiyey Xalane iyo eelaboorkii iyo tikadiyaa laga buuxiyey. Halkaas waxay joogaan kumanaan toosanis, meelay aadaan male, waa lasoo daldalaa, wax furinta Afgoy ma tegi karaan. Warkaygas hadda ciidamada dagaalamaya oo dhan waa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya. Duulaanka ay ka qaadeen Marko yaan dhihin, Balcad, hadda Shabeellada Dhexe duulaanka ay ka qaadeen waxay sii marayaan meelaan ciidamadii Galmudug, ciidamo aysan weligood qabsan meelo Shabaab ay intaasan iska haysteen, hadda Camaara iyo Bacaadweyne iyo deegaano badan oo Shabaab gacantooda ku jira dowladda gacanteeda hadda soo gashay. Wax la socda oo Burundiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma jirto. Maxay ku dhacday ciidamadii dowladda inay dagaalamaan Burundiga ay raaci waayaan? Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo kuwa jooga culays ku haya inay baxaan oo rabaa oo garoomadeena iyo waxayna anakaa inagu hardiyeysan bas. Qabweynida ku jirtaa waxay tahay inay dalkaani dadkaan hormaraan. Ninna wuxuu rabaa inuu dalkaani dadkan beeciyo oo uu soo geli. Midaan kuu sheegaya, maxaa loo celin waayey baasha markay dhibta gaarto? Cali, maxaa lahay, Cali Cabdiraagi maa lahaa, ninkii Raagi yarkii Kismaayo laga soo celin jiray, maanta si xarakalow Kismaayo uga degay. Maxaa loo soo celin waayey? Dowladdu hadday awood yeelato, cid cid celin karta male, cid cid hor istaagi karta male oo wallaahi. Laakiin dowladdeennii maanta awoodeysanaysa ayaa dad waxay rabaan ilan iskama dhicin karaan.
Maanta cid walba, beeshii walba, qabiilkoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii dowladda ku wareejiyey. Deegaan aan Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galmudug, Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ciidamadoodii, maleeshi beeladoodii, hubkoodii o dhan ciidamada loo geliyay, shaatiyaa laga bedelay. Warkay si fiican dhegeyso. Madax maanta qab weyn oo dalka ka naxasa oo dadka u naxasa oo baddeennii dhahasa annakaa iskale, xuduudkeenni waa xiran yahay, hawadeena annakaa iskale, diyaaraddii hormarta annakaa dejinan ayaan haysanaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan u istaagin qarannimada iyo iftiinka yarkaa haysano, intii yareedoo lasoo dhisaa nin rabaa inuu dumiye. Intii yareedoo hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay, nidaamkii ciidanka mushaarka la siinayo, shaqaalihii dowladda lacagta la siinayo, waad arkayseen qaar kamida inay wasiiro ay ka taajireen lacagihii bandhiga yaalay ka taajireenoo 30 jir 30 milyan aad maqlaysa. Fiqi iyo Odowaa iyo Cabdikariin Guuleed iyo Allahay cadaab, Allahay cadaab, guryo kuleeyihin magaalada Muqdisho. Allahay cadaab. Aniga anaa kitaab Jaamac idinkugu maray, imaadeerada waa aniga. Wasiiradan hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre kuwii joogay, nin hal guri maanta leh magaaladan kuma jiro. Kuwii 4-tii sano ee hadda u dhamaata ku dhex jira, 4-tii sano kuway dhamaatay ayaa hadda ku dhex jira, hal gurina ma dhisan. Ma isweydiisay nidaamkii yaraa oo aan dhisanay, nidaamkii yaraa oo aan dhisanay dadaa waxay rabaan inay duugaan? Wallahi inaan been sheegin, nidaamkii yaraa aan rabnay inaan dhisano, kistii yaray, dadaa raba inay duugaan. Ma fahamta? Dadaa raba inay duugaan nidaamkaa sirkaa, dadaa raba inay ku ciyaaraan oo raba inay dib u dadamiyaan oo meeshii shalay aan ka nimid nagu celiyaan. Laamigaan hadda laamiga la saarayo shalay waa dudunsanaa, dhagaxaan iyo boolo ayaa ku qodnaa. Dadka xaafadaha qaar waa madayn. Laamigan baabuurta inta ciidar lagu shuba ayuu mari jiro, gaariga marna ku gudoomi jira, marna gudbi jira. Maanta laakiin laamiyaha weeye. Laamigan haddaa ka baxdo Afgooye, shaaha gabadha iishu iraada Afgooye aan joogto saddexda, wallahi isagoo kuleelan ku gaaraya Afgooye. Waxaan ka dhaqaaqayaa Wardhigley, waxaan ku tegayaa Afgooye. Shaahii lay shubay oo gabadha bartaas joogtay intaan waxaa iraada waa soo socdaa, shaahi isii shub, koobka shaaha ku jira untaga isagoo kuleel badan. Iska dhaaf shalayna inaan shaah shub iraada, iska dhaafi, xataa ma loo tegayo. Wadadaan ugu xiran jaamaan habeenka Afgooye habeen loo awoodaya. Muqdisho saaka intaa ka baxda Afgooye haddaa habeen u hoyaado iska hor oo habeennimadii aad tegaysa, jiqda la marayo, shabaabka la dhex marayo, boolada la marayo, bacaadka la marayo. Ilahay wax uu ku siiyo waa lagu shukriyaa. Ilaaha mahaddaas iskale, Ilaaha mahaddaas iskale noo soo diray Madaxweyne Farmaajo iskale. Dadaa marka waxay rabaan kistii yarayd. Gaaladayaan u sheegnay, gaaladayaan u sheegnay. Hadda ra-iisul wasaarihii maanta waa dhoofe, caaw waa dhoofe, hawadu kusii jira, hawada beriyuu ka degaa Ingiriiska. Waddankii anigaan ka imid ayuu caawa uu ku maqan yahay jiraa. Markay dhegeyso, maanta madax waxaan haysanaa qab weyn leh, madax waxaan haysanaa annaga waxa aan rabno ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, noo yeelay. Maraykankii maxaa la yidhaha, waa mahadsan tahay, annaga waxaas u baahanayna si waa yaaban yihiin. Madaxweyne awooddaas leh firi, safiirkii Qaramada Midoobeyna waa la ceeriyey adoo jooga, markhaatiyaa ka tahay. Ninkii loo soo magacaabay African Unionna waa loo diiday inuu magaalada yimaado. Awooddaas ma lahaan jirta. Madaxweynahaga eelboorka loogu yeeri jiray ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas wuxuu soo wadi jiray safiiro iyo askar ciidamo laamiyada ka dooni jiray. Dulinimadii iyo foolxumadii Ilaahay naga soo waday haddaysan shacabka Soomaaliyeed ku shukrin oo ay xildhibaanada soo socda aan faatixada loo marin in Ilaahay uu tawaafiiqda waafajiyo. Tawaafiiqda hal habeen ayaa ummaddii Soomaaliyeed kuwana guryaha ka ducaynayeen, kuwana laamiyadii ay taagnaayeen, kuwana maqaayadihii intay xireen ayay laamiyadii dadkii daawanayaan, xabadaha dhacaya, dadka socda, gabadha dacaslaanta, curyaanka, ninka curyaanka, war meeqo curyaamiina dadka ay ku istaagayeen oo laga soo dhex qabanay intay dadkii tiradii ka bateen. Markaasaa xildhibaankii rabay inuu nin tuuga xilka siiyo wuxuu qartay iskaga Farmaajo ku shubayo. Markaasaa wareeggii labaadaa waxaa la gaaray 187 cod. Hasha sheekha ugu dhawaado 80 cod lootay. Sheekh Shariif 25 cod iyo meelahaas iska dhex maraya. Markaasaa la yidhi wareeg saddexaad ma loo gudbaya, hala joojiyo. Maanta oo dadku ay jecel yihiin oo xildhibaano sharaf leh ay soo socdaan, xildhibaanaan ku kalsoonahay oo 100% aan ogahay hadduu Ilaahay xilkaasi ku guulaysiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada markii la doorto ayaan kuu caddaynaya.
Xataa lama dooranayo Farmaajo, waa doornaanaya, saas ku dooranaya, kursigiisa waaba ku fadhiyaa. Xildhibaanada hadda ii muuqda ee 300 ee aqoon-yahanada ahludiinka xalaasha lagu dhalay ay maanta raadinaya inay xilkaasi ku guulaystaan, waa hubaada xilka galaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wareega koowaad uu conform forfeit ku qaaday. Iyakuna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, iyaka laftigooda mucaaradka waa ogyihiin. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay haddii shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muxuu yidhi? Qurbaha ayaan joognaa, Soomaali ayaan nahay. Aan saaray, waa mahadsan tahay. Tartiib anaa oga adeeganaya. Waa saaray, waa saaray, waa ku daayay ninkaas. Daahir Calasow daawana hadda ka bacdi waa ku daayay. Tartiib kii caytamaaya, tartiib adeer, adeer, waxaan waa dhamaatay. Xaaraan aabbaha hadduu guri xaaraan kugu soo koriyey, wixii waa dhamaatay, guryihi waa la celina adeer. Baadiyahaagiyaa ku noqonay, wallah baadiyaa ka timid. Markii horeba guri maadan ahayn oo baadiyaa ka timid. Maxamed Siyaad Barre dagaaladii markii la kala cararay ayaa soo yaacay oo guri islaamiyada hab ku tiri, intaana ku yeelatay, da'daana ku yeelatay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Warkaas waa ku daayay mar hore, mar hore, mar dambe arki maysin, iska daayay. Waa kuwii xaaraanta lagu dhalay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof muslim oo xalaal lagu dhalay, diinta Allah iga saar inuu iska soo horjeesanan. Anaa ku dhaartay diinta, wax looga soo horjeestaba mabale, waaba ceebka saliim. Wax looga soo horjeesto haba yaraatee mabale. Qofka markaad fiiriso, war fiiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay. Nin wariyaa intuu weydiiyey wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanoo, waan ogahay Farmaajo in aysan cibtiin, laakiin hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu ku ammaan yahay?" Markaasuu yidhi: "Farmaajo dalkan inuu wax dhaco uma imaan, Farmaajo inuu guryo dhisto uma imaan." Bararkayga dhegeyso. Farmaajo inuu lacag aruursado uma imaan, isagii marwadiisaba kulaha inay guryo dhistaan oo waxaan dowladdiisiina musuq maasuq. Horta Farmaajo waxaas loogu imaan maayo. Wararkayga dhegeyso. Marka keliya qofka ka soo horjeeda Farmaajo waa qof aabihiis isbaaro u tooli jira. Wi aniga Wardhiigleyaan deganaa, Wardhiigley laami Maraxaan isbaaraa taale, Holwadaagna isbaaraa taale, Carawidkana isbaaraa taale. Mise waa beenta ree Wardhiigley? Dad badan ay daawanayeen. War kuwaas waa jabeen, Axmedow, kuwaas ha ku wareerin. Cadowgii Farmaajo waa dhaceen, cadowgii Soomaaliya waa dhaceen. Farmaajo dameeraha magaalada lagu qala, dameero lo aa la qala, lo habeen saq dhexe guri walba lo aa la dhigay. Dadka dhan waa yaabeen, ariyaa la qala, ari. War sixir Farmaajo uma soo dhowaanayo. Maxaa yeelay Farmaajo waxaa jecel agoonta iyo curyaamiinta iyo kuwa masaakiinta aan waxba haysan. Ilaahay ha sharfo, waan u ducaynay. Ani Farmaajo hooyadii xataa ku qabiil maaha, hore aynu kugu sheegay, laakiin Farmaajo dalkan iyo dadkaba isaga anfacay. Waa madaxweyne qab weyn, waa madaxweyne inuu madaxweyne yahay og. War haddaa inuu is og tahay, fiiri, qofka hadduu is og yahay, qofka hadduu is og yahay waa fiican yahay. Xildhibaanada mayba is ogaba inay shacabka Soomaaliya, fiiri, Odowaa oo aniga aan isku beelnahay oo Habargedir oo reer Xaj Saleebaana, waad maqlaysay inuu yidhi: "Saadiq John waxaan ku daafaca qabiil." Saadiq John waxaa daafici kara xildhibaanka Galmudug joogaa daafici kara ee Saleebaanka, adi ma daafici karti. Maxaa yeelay adi xildhibaanaa tahay. Gabadha Gada joogta iyo ta Kismaayo joogta iyo ta Sool iyo Sanaag joogta iyo ta Puntland joogta iyo Jowhar gabadha joogta xildhibaana u tahay. Xildhibaan federaala tahay, federaal ee dowladda Soomaaliya tahay, xildhibaan Soomaaliyeedaa tahay. Qurbaha markay tagaan xildhibaanada oo xafladaha loo qabanayo, meeqa anaa xaflad u samayn? Meeqa niman Digil Mirifle noo yimid xaflad u samayn oo la yidhi xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya hana ugu samayn, annaka og inuu kasoo jeedo gofro, laakiin waa xildhibaankeena. Shaatiga u wato qofka hadduusa aqoon waa wax ugu dhibaado. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweyne yahay, madaxweynaha Maraykanka iyo isaga inay saman yihiin oo aaminsan yahay, qabka ku jira, qabka ku jira iyo rajada uu leeyahay iyo dalkan inuu isaga u taliyaan waxba laga qaadi karin. Xuduudkiisana xooguu ku xirtay, baddiisana xooguu ku cajis oo kusoo ceshtay, gaalana afuu iskaga celiyay iyo qalin iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa. Madaxdana xalanay tegi jireen, haddana isaga madaxtooyada markaas intay yimaadaan iska fadhiyaanoo si cabaar u fadhiyaan albaabka soo galaan, markaas istaagayaan, kaasuu leeyahay fadhiista, amarkiisa qaadanaya. Qofkaasaan u baahannahay. Marka aniga keliya waxaan ka rabaa, waan hubaa inuu guulaysanayo, guulaysanayo. Wallahi beenna iniin sheegin inaan dhibanahaysaan u ogahay ayaa niyadeyda ugu jirtaa, qalbiga garbeyga malaa'iga saaran wala qoray. Waaba ii muuqdaa inuu isagoo madaxweynaha, waaba ii muuqataa. Laakiin iniga waxaa laydin ka rabaa, xildhibaanadeena waa noo diyaarsiyin.
Inaad tiraahayn xildhibaan oo tawaafiiqda Allah ku waafajiyo tawaafiiqda. Haddaad isku daydo oo magac beena aad nin kala aasiyado oo dalkaan iyo dadkaanba aan faa'iido u ahayn, saddexda wallaahiyaan ku dhaartay adduunka lagu cadaaba. Waan ogahay waxaad aaminsantahay inaad dhimanay haddii wadnaha laga wisaajiyo waa dhimanay aaminsantahay. Maaha, 20 sano hadda ka bacdiya ayaa sariirta lagu silcinaya xildhibaan haddaad cod kale aan madaxweyne Farmaajo ahayn aasiido, Ilahayna waa kugu cadaabaya. Maxaa yeelay 30 sana waxaan ku jirnay cabaad, cabaad nala cadaabay oo gabdhaheena nalaku horgobsanayay oo ilmaheena lagu afduubanayay oo carruurta meydka xaafadda lasoo dhigayay oo guryaha nalaku soo gelayay. Cadaabaan ku jirnay 30 sano. Cadaab, cadaabtii mid ka mid a Allah ku geliyay. Haddaaba dalkan iyo dadkaana intaad ka gudubto aad u gudubto nin musharaxa oo tuuga maalinood midaan ku arkaya igu cusub, weligay ma arag. Lambar 4 warkan muxuu yahay? Magaca meesha ku qortay weligay ma arag, xataa xaflad kama arag. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa in xaflad xataa isoo dhiganaya ma arag. Nin walba waa dalkan gato. Soomaali maanta opportunity haystaa. Gaalka wuxuu ku yidhaha fursadda maray kusoo martaa, laakiin mar kale kuma soo marto. Opportunity one is enough, that's it. Mar ayay fursadda kusoo maraya, haddii markaas ay kaa tagto adeer gurigaaga aadaysaa. Maxaa yeelay maanta Farmaajaan haysanaa, ciidankeenii dabadday jiraan, tababar ciidanay soo qaadanayaan. Gabdhaheenii qadaamad looma qaadina, tababar ciidana loo qaaday. Tababar ciidan ayaa loo qaaday iyadoo luuqadii iyo cilmigii iyo sida askarta gabdhaha adduunka oo kale. Aniga hadda markaan airportka Ingiriis ka dego, askari nina maba arkaba. Meesha ugu dambaysa baasaboorka markaa arka maaha. Wax meelaha joogo dadka baaraya oo fiirinaya waa wada gabdho. Mararkay dhegeyso waa wada ciidan. Waxaan rabnaa inay airportada nooga shaqeeyaan iyo ka wax bartay dadna qadaamaday u direen. Sacuudi Carabiya intiina iga waaweyn waa maqli siine oo Ilaahay igu ogyahay. Waxaa laygu sheekeeyey gabdhaheena Sacuudi kama noqon jirin qadaamad, looma ogoleyn, dowladdeena uma ogoleyn, Sacuudigana ma ogoleyn. Gabar Soomaaliya naga tagaa la dhihi jira. Hadda markaa inay dalku duceeyo roobaa yimid. War magaaladan ayaanta roobaa ka da'ya, meeshii qarax dhici jiray roobaa da'ya. Xalay roobaa da'ye, maanta roobaa da'ye, beri roobaa da'ye. Laakiin shalay waxay ahayd qaraxa dhacayay, dilaa dhacayay, ninaa la dilayay, sargaalaa la dilayay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waana guulaysiinaya, Ilaahay waana guulaysiinayaa. Dalkeena iyo dadkeenana waa badbaadayaan, shacabkeenana waa soo noqonayaan. Come back, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Allah u naxariisto, janno firdowsana allaa geeyey. Wallahi billahi markaas soo xasuusto. Marka waa la soo noqonayaa, dalkiina nabaduu noqonayaa, roobkana waa da'ayaa, barwaaqadana waa dhalanaysaa, geeduhu way baxayaan, geeduhu way baxayaan, qasabka iyo mooska iyo cambahana waa noo baxayaan. Laakiin shalay may, shalay waxaa arkay geed weyn oo qalalay oo qalalay, biyo ma lahayn. Dadka markaa weydiiso waxaa lagu leeyay geedka intuu iskaga yaalla, cid u dhowo biyo ku shubaysa xataa qashina ma jiro, roob ma jiro. Maxaa yeelay magaalada dhiigaa maalin walba daadanayay. Qaraxii lagu dhufta halkaas Soobe Shaamu, qaraxii ka dhacay ilaa lamar 4 dhiigga waa dareerayey, laakiin hadda roobaa dareerayay. Nimcadaas Ilaahayna siiyey oo Ilaahay noo soo diray oo madaxweyne Farmaajo Ilaahay noo soo diray, haddaan lagu shugrin oo aanan dhihin Ilaahu waa kaaga mahad celinina, Ilaahu mar kale noo soo diray haddaan la dhihin, saddexda wallahi aan ku dhaarto waa la iskaa weydiinaya saddexda. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Mar walba roobaa da'ya. Muqdisho roob ma lahayn, dadku qorax ayaa dishay, qarax ayaa dilay, laakiin maanta dadku waa barwaaqaysan yihin. Dhaqaalaha socda, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida oo dhan mushaarkoodii helayaan, shaqaalaha dowladda mushaarkiisa. Gabar baahan ma arkaysid. Wiilashii ciidankii ay qoranayaan, gabdhihiina ciidankii ay qoranayaan. Waay sabab maa is weydiis? Shalay waa laga cararaya ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyaradu way ka cararayeen ciidanka, laakiin isaga uma diidine, cilmi uu ku geliyo garan waayo, cilmi iyo aqoon uu ku geliyo garan waayo, uu jeclaysiiyo. Laakiin madaxweyne Farmaajo dalkuuna jeclaysiiyey. Dalkeenniyaan ku soo noqonay, magaaladeeniya Muqdishoan ka soo warramanaa. Dhalinyaradu ciidanay qoranayaan day to day, maalinba maalinta ka dambaysa. Wararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dadku waa inay gartaan, dadku waa inay gartaan qarannimadu waxa ay tahay. Dal Islaam waxay joogtaa Sacuudi ama Finland ama wuxuu joogaa Holland ama wuxuu joogaa Canada. Dowladdeennii iyo qabiil iyo qurun ayuu soo taageeraya. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa was Farmaajo muxuu qabtay?
Maxaad ka haysaa? Farmaajo wuxuu qabtaan kuu sheegnay, magaaladan maalin walba qaraxa ka dhacaysa, aabbahana guri islaameed u haysta, adeerkaana madaxweynuhu ahaa. Wararkay dhegeyso. Laakiin maanta madaxweyne Soomaaliyada, madaxweynaha saraakiisha ciidankana waa saraakiil Soomaaliyeed oo qarannimadooda iyo dowladnimadooda yaqaan. Waxaan rabaa marka inaa meeshaa mid uga faa'iidaysto dadka baraha bulshada dhahaya Fahad Yaasiin waa la bedelayaa. Wallahi waa ku riyoonay, oo billahi waa ku riyoonay, oo tallahi waa ku riyoonay. Anaa hadda kuu sheegay, taliya Fahad Yaasiin saraakiishan hadda xilka laga qaaday, Kulane iyo isheeg ninkii kale oo elboor ka shaqeynaya xilalka laga qaaday, wuxuu ka ogaa qaybna wuu ka aha ra-iisul wasaaraha ah hadda buubuunina Roblow. Aniga imaadeerka nahay, Fahad Yaasiina ka darajo weyn. Anaa kuu sheegay, haddaa ra-iisul wasaaraha isleedahay Fahad Yaasiin oo xil ka qaadi karaa, Ilahu hadduu ka qaadi karo iyo cadaab oo cadaabta Allah geeyo. Anaa Xamar joogay, anaa nin Habargidir i weydiiy. Fahad Yaasiinna waa sheeqaal, ninkaana waa nin Sacad oo Habargidir isaa xiga. Laakiin markaa runta kuu sheego, Fahad Yaasiin ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed maanta u qabtay. Ninkaan hadduu yimid muxuu qabtay? Keliya xildhibaanadii nimankii tugada ay Farmaajo diidanaa yidhi haya waa iska yeelin doorasho, waa iska yeelin Farmaajo, niman jelas ka aha. War ninka markuu kaa fiican yahay libinta waa la siiyaa. Aniga walaalkii iga weyn hadduu wax bartay ma ceynayi. Bararkayga dhegeyso, ma ceynayi. Walaalkay iga weyn hadduu wax bartay ma ceynayi. Hooyadu markay tira waa kaa cilmi badan yahay, waa jecesha, ma dhahayo waa run hooyo, waa iga cilmi badan yahay. Fahad Yaasiin adar dalka isagaa xukuma. Waad ku qarwe, wallahi habeenii maalina ku qarwe. Maalin intay shireen ra-iisul wasaaraha waa soo dhaweynaa dadku xilalka ka qaaday. Wallahi billahi tallahi riyaa ku jirtiin riya, laakiin intaad seexatiin marka hurd waxaa ku jirtiin riyo, laakiin waxaa la yidhi markaa riyoonaysa waa inaad seexato, marka adoo soo jeedaa riyoone. Adeer, Fahad Yaasiin dalkan isagaa xukuma. Anaa kuu sheegi, Fahad Yaasiin waxaa xil ka qaadi kara madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid kaloo xil ka qaadi karta maya. Maxaa yeelay annaga ku qanacsan, annakoo dhalinyarada gobolka Banaadir deganaan ku qanacsan waxqabadkiisa. Maalintii xilka loo magacaabay ayaa taliya Fahad magaaladan uu indhaha ka tuuray Shabaabkii. Waan ogyihiin Shabaab haysi. Waxaad qabsateen nabad sugiddii, waxaad haysteen taliyihii ciidanka gobolka Banaadir, waxaad haysteen taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir. Intaasaad haysateen, waxbaa ku qaban weyseen. War warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, Fahad Yaasiinaa dalkan ka taliyay, Fahad Yaasiin ayaa dalkan ka taliyay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa maqlaya in Fahad Yaasiin xilka ra-iisul wasaaraha ka qaaday. Isku qanciya, ku raaxaysano, baraha bulshada iyo youtuberada iska geliya. Wallaahi wabilaahi watallahi laga qaaday. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wandhay wada baxayaan ama wada joogayaan. Farmaajo hadduu kursigan ku soo noqdo, ku bishaarayso, Fahad Yaasiin naba suguduu fadhinaya. Waa iska wada guure, iska wada guure. Tuug iyo nin guri islaameed haysta iyo Shabaab, wallaahi oo billahi watallahi Fahad Yaasiin xaniyuun ka siibaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Afku xabad idinka gelinaya afka. Tuugaa tiin, guryo islaameed raba inay haystaan, dadka rabaan inay dhacaan, dadka masaakiinta ay rabaan inay guryahooda boobaan. Oo ay waxaan arkay burburkii inaan todobaq dhistay ayaa guri masaakiina ka horey, xataa mashraafka ma xirin. Isinka ilaah ergaas weliga iga go'ima, halkaas qulubteeda ku jira Wardhiigle. Markaasaa ciddii biyaha ku dayay. Markii hadlaan waxaa leeyahay walaa wayn dilna carruurtiisa, baabuur wataa, ilmihiisa dhar u gadanaya. Waxaasaa rabtiin tuugadaas iyo waxaa rabtiin iyo dadkaas masaakiinta inaad biyo ku shubtiin rabtiin. Adeer, waxaa sharciga imaanaya, masharaaf ku xidha lagu leeyahay, digal walaa laga dumina, walaa cagafaa la marsiinaya guriga. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Dalkii dowladda ka dhalatay, qaranaa yimid, waxaas waa dhammaatay. Adeer, Fahad Yaasiinna waa joogaa, Farmaajona waa joogaa, ku bishaarayso. Hadda iska sii baxa. Haddaad goboladiina aadi lahaydeen iyo haddaad Yurub ka timaadeen oo carar lahaydeenba iyo haddaad Yurubtiina iska joogi lahaydeenba, Daahir Calasow ma soo socdo. Daahir Calasow iyo Cabdiqaadir Boos iyo Maxamed Carab iyo Balwaan iyo South Africa iska ma soo socdaan, because waa ogyihiin, waa ogyihiin dalkan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kasii talinaya. Fahad Yaasiin waa ogyihiin. Adigana iska baxaan ku dhihi lahaa. Adeer, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maray wada tegayaan. Fahad Yaasiin xilka laga qaadaya, Fahad Yaasiin xilka laga qaadaya. Alla jeclaa, alla jeclaa. Ayana Farmaajow iskaga tag madaxtooyada, Farmaajow madaxtooyada iskaga tag, sidii hooyada inay madaxtooyada leedahay oo kira guri kiraa uu leeyahay. Hooyada maamaha madaxtooyada u kiraysan tahay, kira miya kiro oo gurigan markii la rabo lagaa bixinayo. Farmaajo iska bax.
Maadaa iskale markaa leeda Farmaajo iska bax. Adeer, Farmaajo waa jooga, waana ku jiraa madaxtooyadan, weligiisan ka tegi maayo. Wallahi sunna cabtina inii fiican. Ilaahan ku dhaartee, Farmaajo hadduu dalkan ka tagay, Fahad Yaasin xataa inay imanin, waa iskaga dhibanaa. Ani ragnimada aniga yeesho kala yeelo, ama dalkan waa iskaga tega ama waa dhibanaa. Ilaahan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Anuu inu ku jihaadayo ininka iyo Shabaab ayaan dhibanaa, inaan been nii sheegin. Shabaab iyo idinka anuu inu ku jihaadayo oo xataa noloshiina ina shiidayo oo laami in dhex gelinay ayaan dhibanaa, anigana halaydi. Laakiin Farmaajo hadduu joogo, wallahna meel u socon, Xamraan dhex taagnaanaya iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa ninkii inii diiday inaad dalkan lacag soo gelisiin oo tugnimo soo gelisiin oo Shabaab ay kasii qaraabato, ninka diida wa. Gobolkan Banaadirna ayaa u markhaati furaya maanta nabadda jirta. Saddexda wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa keenay in xaafad walba banaanka la leersanayo, ay gabdhihii banaanka inta u bixin badar banaanku karsanayaan. Aad xaafadda dhex maray ayaabe gabar bobis wadato banaanka fadhisa. Shalay ma jirin, waa cabsoonaysa. Adeer, nabaddaa haysano maxaa tiraheen? Allah noo deysto. Madaxweynehena maxaa tiraheen? Allah noo deysto. Dowladnimadeena maxaa tiraheen? Allah noo deysto. Qarankeena iyo dowladnimadeennana Allah noo dhaafo. Madaxweyne Farmaajo habaar iyo il waxba uga qaadi maysiin, wallahi waxba uga qaadeen iyo billahi. Maxaa yeelay anigoo kale oo qabiil ku taageereen oo Soomaalinimo, madaxweyne Soomaaliyeed ninkii dalkan soo maray burburkii kabacdi, Allaha u naxariistay Abasiyaad wixii ka dambeeyey, ninka ugu waxqabadka fiican waay. Maxaa yeelay wuxuu tusay gaalada inay dalkaani Soomaali leedahay. Wuxuu tusay African Union in ciidamadan lasoo daldalay la joojiyo, ciidamo Soomaaliyeed la qaado. Wuxuu sameeyey gabdhihii qadaamadaha ee Sacuudi laga gadayay inuu maanta uu gabdhihii intuu dhar ciidan u geliyo uu dalka dibaddiisa u diro, xaafadihii jajabnaa iyo laamiyadii inuu interlock saaro, istaadin Muqdisho inay buux dhaafto. Adeer, qofka limintiisa lama qiro. Haddaad tiri, haddaad firi isheeg, maxaa la haddaad xaqirto xataa Alla subxaana qaadir ha xaqiri. Ilaahay meel lagu wada xisaabtamayo, aniga adiga oo tuuga oo aniga caynaya ama Farmaajo caynaya, waxaan ku wada xisaabtamaynaa miisaanka Alle. Haddaa aniga been sheegayo iyo adiga haddaa run sheegayso, meel loo wada socdo waa aakhiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu wax qabtay iyo hadduusa waxba qabanba, waxaa caddaynaya xagga Ilaahay. Dalkan Ilaaha noo soo diray, qarankan Ilaaha noo soo diray, aan u ducayno qarannimadeenna iyo dowladnimadeennana aan taageerno. Haddaan la taageerin qarannimada oo dowladnimada aan la taageerin oo madaxweynaha aan loo ducaynin, Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yurub aa is leedahay dadkan dalkan ka gub, gacmaha laago gabdhahaga lagu kufsanaya, Jameykaana kufsanaya, Jameykaan gabdhihiina oo Yurub aad ku heysiin, habraha wada caloosha waaweyn ee lacagaha soo diraya ee dhahaya dalka ha lagu gubo ee qabiil ku taageeraya. Waxaa tiraaheen wallahi inaan been nii sheegaynin. Maxaa adiga sheekada nagu dhex bilowda? Aamusno, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inaan tuso, adeer, anaga nin walba wax noo qabtaa u baahannahay. Fahad Yaasiinaan u baahannahay, Farxaan Qaloolaan u baahannahay, taliyaha booliiskaan u baahannahay, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aan u baahannahay, Cumar Finishaan u baahannahay, Caliyaraan u baahannahay. Cid walba oo dalkan wax u qabanaysa waa u baahannahay. Laakiin tuug iyo nin guri islaameed raba inuu dugo iyo meeshii loogu talagalay in baabuurta gaadiidka dowladda hoose la geliyo, guri intuu ka dhistay, baqaaro ka dhistay, xafiiso ka dhistay, raba inuu dugo, shaati dowladda ku dego, yidhahdo aniga waxaan ahaan jiray taliye ama xildhibaan iyo wasiir ahaan jiray. Adeer, waxaas waa kaa dhamaatay. Meeshaan dowladdii iskale waaxdii loogu talagalaa degaysa, ord guri karayso. Intaa degnaydna Ilaahay barya iyo dowladda iyo dadka iyo shacabka Soomaliya iga cafiya. Cunugii lagu dhalay marka meeshaas waayo qofka caytamay ee aanan garanayn. Maxaa yeelay aabbahay wuxuu igu soo koriyey xamaale ayuu ahaa. Aabbahay tikadu ka shaqayn jiray. Saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Hooyadeena ubax kacaanka ayay ahayd. Halkaasay aabbahay iska barteen iyakoo dowladnimo iyo qarnimo ah. Aabbahay dhiidkiisuu nagu soo koriyey. Daasoo ay waxa jirkayga ka gubanaya inaan dowladnimo iyo Soomaalinimo taageero oo hooyada masaakiinta ee laamiga taagan aan ka gubanayo, dadka masaakiinta caawinayo, waa wax aabbahay iyo hooyada ay igu dhaleen. Maxaa yeelay laba xalaal haddii ku dhaleen xalaala noqonay, laakiin laba xaaraan haddii ku dhaleen oo guri xaaraana lagugu dhalay, weligaa ma badbaadaysa. Dhibaatada dalkeena haysatana waxa waaye dhibaatadan dalkeenna iyo dadkeenna u geysanay. Maxaa yeelay dad nala siman oo asaageenna aan guryahoodiina qabsannay, gabdhahoodiina kufsannay, Ilaahayna waa nagu cadaabay. Waxay noqotay inaan annaka isdilno oo markii dambena gacanteeni aan ku dilno hogaamiyaheennii, Allah u naxariistee, janna firdowsana Allah geeye, geesiga Habargidir Caydiid, inaan annaga gacanteena ku dilno dish ee hataa dili waayin Habargidir sac dhexdiisa beeshu ka dhashay ay ku dileen. Barorkayga si fiican u dhegeyso, oo sac dhexdiisa ay ku dileen.
Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Markaan dad islaameed dhibaateynay oo dad islaameed dilnay oo hanti islaameed boobnay oo guryo islaameed waxuu ku qabsanay, ayaa annaga dhexdeennii Ilaahay uu madaxna isku engeliyey. Maxaa yeelay Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Haddaad qof xalaala tahay oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, tukado oo sooma haddaad tahay, Ilaahayna waxaa jecesha kuu sahla, waddada saxdaa ee saxdana waa kugu rida. Laakiin midda ugu dhibaatada badan ee jirto waxaa waaye oo marnaba aan la hilmaameyn, guri islaameed intii lagugu dhalay soon iska badaabay inaad soonto. Markaasaad waxaa rabtaa in dalkan ay xabad iyo dhibaato iyo qaraxyo iyo joogto ay ka dhacaan. Maxaa yeelay gurigaad degantaa rabtaa inaad sii deganaato. Laakiin no, ma dhacaso, mana dhici doonto, ma dhacaso, mana dhici doonto, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, qarannimadana waa guulaysanayaan. Madaxweyne Farmaajona waa madaxweynaha saxda ee dalka iyo dalka sii hogaamin doona, madaxweynaha saxda ee dalka iyo dadka. Mar labaadan kugu celaa, haddii dhagahaaga ay maqal jiraan, haddii dhagaha ku xiran yihiin, dhakhaatiiraa joogtay, isbitaal tag. Madaxweynaha saxda ee dalka iyo dadkay u baahan yihiin waa isaga. Markay si fiican dhegeyso, maxaa yeelay kumanaan qofood, kumanaan qofood ayaa waxay yidhahdeen, kumanaan qofooda waxay yidhahdeen mar kale aabbow, mar kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, dhegeyso. Maxaa yeelay hambaliyo marka aan leenahay jaha waa usii hambaliyeen. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha dalka iyo dadka anfacay. Cid kale oo dalkan anfacas habeeraata ma jirto. Maanta cadow waa leenahay. Waxaa la rabaa, balfiiri, cadowga markaa rabto inaad ka dhiciso waxaa loo geystaa qof cilmi iyo awood leh, awood iyo cilmi. Laakiin haddaad tira awoodaan leeyahay, aqoon iyo cilmi waxna ma aqaano, cilmi iyo siyaasadna ma aqaano, waa laga adkaanaya. Haddaad tira cilmi aqaan, awoodna ma lihin, waa laga adkaanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood iyo cilmi ayuu Kenya uga adkaaday, aqoon iyo cilmi, isagoo xuduudkiina ka xirtay, yiri Kenya Soomaaliya dama soo gelaysiin. Wallahi Soomaaliya dama intuu soo gelin iyo billah meeshay dhooban yihin waa aragtay. Shir walba oo la iskugu tago, meel walba oo la iskugu tago, wararkay dhegeyso, wuxuu ku dilayahay aqoon. Hadda wuxuu aaday ninka Africa haysta, African Union ninka hogaaminaya ayuu aaday. Wuxuu ogaaday inuu imaanaya kii Kenya, waa kasoo tegano, waa kasoo baxay. Wararkay si fiican u dhegeyso, meel walba uu Farmaajo aado, kan Kenyaati waa ka daba aada. Warkay dhegeyso, madaxweynaha Kenya iyo madaxweyne Farmaajo saddexda wallaahiyan kugu dhaartay, saddexda wallahi qofkaa arti weydii, ka mucaaradka laftigiisa ha aqriyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka aqoon badan, ka cilmi badan. Bararkay dhegeyso, ka aqoon badan. Ingiriisa lagu hadla haddii la yidhaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka aqoon badan, iska dhahay. Madaxweyne Farmaajona clear English ku hadla, clear English. Bararkay si fiican u dhegeyso, isagoo warqadda ka akhrinayn. Markay si fiican u dhegeyso, cilmi iyo aqoon, waana ka sharaf badan yahay, waana ka qurux badan yahay doofaarka gafuurka weyn. Madaxweynahaasaad haysataa maanta. Markaasaad waxaad taageeraya madaxweyne ur badan oo qubaysan oo aan tinta iska dhaqin aad taageeraysaa, tinta iska dhaqin. Madaxweynahaas quruxda badan aad arkaysid ee Soomaaliga ee xalaasha lagu dhalay ee aabihiis isagoo dagaalamaya la xiro, 30 sano oo xariga lagu xukumay. Wallahi bilah tala habeenkaas waa og, 8 sano aabihiis xabsigaa lagu haystay. Wararkii si fiican ugi, 8 sano aabihiis. Adiga aabbahana isbaaraa u taal, isbaara adiga aabbaha u taal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aabihiisna wuxuu u xirnaa gumaysiga u xirnaa ilaa markii dambe uu ka takhaluso. Aabihiisna mujaahid ah, isagana waa mujaahid. Waa horaan kugu sheegay, baashan isma bedesho. Aabbaha hadduu tugiya tugaa noqonaya. Waxaa arkay macallin ilmihiisii ay macallin yihiin, macallinka walaalkiisa ilmihiisii mooryaan iyo tuugo iyo tinta u jara. Markaasaa waxaa la hebel hebel maa dhalay. Markaasaa maamada, war hebel kan ma dhalin, naga tag mooryaanka, ninkaas ilmihiisa cimaamaday wataano niman fiican waay. War tuug wuxuu dhalay waa tuug. Wallahi, wallahi is isbedelay. Shabaab maa isbedela, waa kaas. Shabaab may hubka iska dhigaan oo yidhahdaan waxaan leenaha waa dalkeennii, diinay ku qaraabanayeen. War dhiig muslimna fiiri, ninaa u socotaa inaad dishay, yaa kuu baneeyey? Yaa amar kuu siiyey? Ninkaan ma maxkamad islaamiya la saaray?
Maxkamaddii islaamiga miyaa caddaysa? Maya. Daday iska qalayaan, daday qowracayaan, meelay isku qarxinayaan, diintii ay ku qaraabanayeen been ka noqotay. Soobe waxaa ku dhintay intaasoo qofood, hal askari xataa kuma jiro. Shabaab oo dhan naarta inay gelayaan oo la cadaaba miyaa shak kaaga jira? Ma wallaahi inay naarta gelayaan oo la cadaabaya miyaa shak kaaga jira? Waa may. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalaalaa lagu dhalay, dalkan iyo dalkaan xalaalu ku wadaya. Kuwaa maalinood habeen dhow isla dooni. Madaxweyne Farmaajo maxaa u aqoonsantahay? Markaasuu madaxweyne Farmaajo kusimaan u aqoonsanay. Madaxweyne uma aqoonsan soo maaha. Ciidanka isagoo kusimaha muxuu ciidanka lacagta uu siinayo akoon ugu shuban waay? Kaa saarmi adeer, baababa cadaaladda adeer meel ma gasho, baababa ma jirto adeer. Ninkan waa nin xalaal lagu dhalay, waa nin aabihiis iyo hooyadiisba. Aniga habrartay caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiya. Aniga habrartay waani. Maxaa yeelay isagana darwiisha dhashay, ana darwiish. Dadka darwiishta ay dhalaan dad kale waa ka duwannahay. Dhibaatada ku haysa waxay tahay aabbaha kuuma doorin, aabbaha kuuma doorin hooyo fiican reereesaadi, aabbaha kuuma doorin hooyo fiican. Maxaa yeelay aniga aabbahe hooyo fiican noo dooray. Hooyo fiican markuu aabbaha guursado ayaad adigana hagaagaysaa. Adeer, madaxweyne Farmaajo darwiisha dhashay, anigana darwiisha ay dhashay, dhiiggeen halkaas ka sameeya. Lama sheegin hooyo darwiish wiila dhashay oo tuuga oo xaaraan, lama sheegin. Wareereysaas ani ma sheegin aabihiis darwiish ma sheegin, laakiin hooyo Dhulbahantaa wiilay dhashay oo qaa'ina oo tuuga ama dowlad ka soo horjeeda weli ima soo maray. Wallahi weli ima arag, wallahi inaan leefkayga xataa ku arag. Waa laga yaaba nin isagii Dhulbaanta, isagana Dhulbaanta dhalin, dowlad ka soo horjeeda waa laga yaaba, laakiin waxaan ka hadlayaa collection. Madaxweyne Farmaajo waa Mareexaan, ana nin Habargidir ana, labadeena oo darwiishaan dhashay, barta aan ka simana waa halkaas, isku dhiig isku xalaalana. Qarannimada saa uga dhimanaya dalkaygii iyo dadkaygii iyo waddankayga uga soo tegay. Shaqo fiican oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan leyd imaado xagga ka timaadaa lay dhihin. Leyd haddaan imaado leyd waxba layma dhihin. Waqtiga aan galaan qoran jiray, waqtigeeda kale aan kasoo bixi jiray, waa ku aadin jiray saacadda saacaddaan ku aadin jiray. 12-ka maqribnimo haddaan rabo inaan ka soo baxo oo aan halkaas iyo 15 soo galay, 12-ka maqribnimo iyo shanan aan haddii iyo saacadan soo galay hal saac aan geen jiray. Cid igu qabsatay iyo cid intay u socota noloshaasoo dhan waxaan uga soo tegay dowladnimadeydii iyo qarannimadeydii. Barkaysi fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baasboorkiisii Maraykanku celiyey isagoo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo dadkiisii dalkiisii jecel. Markaasuu gaalada eegay takabaadka, stop, bax adiga, maxaa dhacay, ka bax dalka 24 saac. Maraykanaa lagu celiyey. Markaasaa Maraykanka Soomaalikaa la soo celiba ma noo iman kara ninka la soo magacaabo tiina dhasho was. Soomaaliya ma waxaa moodeen waqtigii wax loo yeyeeri jiray ma jirto. Africa haddana isku dayday, waryaa joogaa layiri, ninka ma noo imaan karo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ninkan Kenyaati u shaqayn jiray, madaxweynaha Kenya saaxiiba yihiin, yaa usoo sheegay? Annaka maa ogeyn. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta annaka siyaasad iyo loolan iyo dowladnimo aan raadinayno, isaga habeen walba wuxuu ku xisaabtamaa waddan walba madaxweynahoodii wuxuu soo maray Soomaaliya, dhibaatadu ka geystay, dhibka Soomaaliya, ninkii Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddan walbo Africa, Tanzania ba haatay, oo dalkan dhibaato u geysta, telefon intuu u diro uga hambalyana uu leeyahay waagii Soomaaliya taageeri jirtay waan kaga mahad celinaa. Welina xiriirka Soomaaliya iyo waddankiina waa taagan. Kii waddankeena dhibaato geliyena meesha ku qortaa xisaabta wixii ka yimaada dalalka saaxiibka laha ninkii laha intuu qorto ayuu dalkeena u diiday. Heerkaas ku xisaabtamaya maalin walba internet iyo madax la xiriir iyo inuu walba akhristo dalkan qiimihii uu lahaa. Marka aabihiisna wuxuu ahaa mujaahid, Allahu naxariiste, hooyadiisna weli waa nooshahay, waa mujaahidad, iyadana SYL ka mid ah. Adiga laakiin marka intaasaa ku dhibay. Anigoo madaxweyne Farmaajo, anoo nin Habargidir, anoo nin Hawiya oo haddana Habargidir ka ah, kama soo horjeeday, xilna uma hayo, lacagna ima siin, anaa shaqadeeda usoo beeldarayey. Ma kula tahay inaan Farmaajo usoo beeldarayey? Maya. Waxaan usoo beeldarayey dalkayga iyo dadkayga. Waxaan ogaaday fikiraan qaatay inaan wax bedeli karo, inaan dhalinyaro isku xiri karo. Waxaanoo dhalinyaro anaa isku keenay, Ilahay ka soko, Ilaahay ka soko, waxaanoo dhalinyaro anaa isku keenay. Meel la istaagi ma leh, dadka hoosay u degayna xataa fiiri.
Waxaasoo dhan dada anaa isku keenay, Ilahay ka sokow anaa isku keenay. How many people dhalinyaro ah maxay ku taageerayaan? Muqdishoy ku dhasheen, Muqdisho ku barbaareen. Oo wallaahi dhalinyarada inta ugu badan ee xafladdan joogtay oo hooyooyinka iyo waxa dhan magaalada Muqdisho joogeen. Markaan u sheegay, nin walba wuxuu yidhi, "Ani Farmaajo waa taageersanay, wallahi nin fiican male." Mararkayga si fiican u dhegeysa. Yaa tahay? Abgaalaana. Yaa tahay? Murursadaana. Yaa tahay? Habargidiraana. Mararkayga si fiican u dhegeysa. Yaa tahay? Majeerteenaana. Oo Muqdisho maa degantahay? Awa aabbahay, hooyada Xamara isla joognaa. Ani reer Xamaraana, weligay kama bixin. Haye, oo Farmaajaa taageeri? Ha, wallahi nin dalkaan u dhawa ma jirto. Niyo maanta waa go'aansaday inaan ninkaas taageero. Qabiil ku taageeray, wax kaloo ku taageeray. Cudur waxaa in ku dhacay la yidhaahdo qabiilaysi. Adeer, anaga Farmaajaan taageernay, ciidankeenna xuduudka uu geeyaan u tagnay oo gobolka Gedo waa usoo hambalyeenay, raashinaa u geynay, buskudaa u geynay, macawsyaala u geynay, fanaaniin habeen iyo maalin waa u wacdinanay, habeen iyo maalin waa u wacdinay. Marka adeer, qarannimada iyo dowladnimadaa naga badanay, qabiilkaan iyo qurunka intaas ka dayno, aan dowladnimadeena u noqono. Shalay sidaan ahayn aan u noqono, shalay sidaan ahayn. Marka waxaa iga keenay oo maanta shaqadeeda iga soo wado dalkan i keenay oo riskiga oo xabadda iyo dilalka iyo laysku hanjabay. Nimanaa waxay dheheen intay isoo waceen oo wallahi lambar caadi iga soo wacay, "Xafladdaas ma dhihi kartaa?" Markaasaa iri, "Ma dhihi kartaa? Iska dhaafa, jimcaday dhacasaaye, jimcadan iska keen." So ima taqaana aniga isoo raadi, sawirkaan raadi, meeshuu degan yahay waa taqaana, isoo raadiya. Isku dayan inay aniga xafladeeda hor istaagi karaan. Cidda hor istaagi karta anoo Muqdisho jooga oo Farmaajona madaxweynihii uu yahay, Fahad Yaasiin oo taliyahaygana isugu daya, yaa waay? Adeer, Xamar markaa imaanaya kalsooniyaan ku imid, kalsooni hoos dowladdeeda hooskeeda ayaa harsanaya. Mararkay si fiican u dhegeyso. Ha noolaado, cadowgiisana ha jabo. Mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, hashii waa curatay. Yaa ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso. Wallahi inaan beenii sheegay, way curatay Caraweel, way curatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota. Alla xaggee aadaysiin? Alla tuugow, xaggee aaday? Madaxweyne Farmaajo markii la doorto oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo, shaqada koowaad ee baarlamaanka laga rabo waxa waaye 10 years inay ku qabtaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisa uu ka dhacayo 10 sano hadda ka bacdi. Xaggee aaday marka? Farmaajo kursiga noo fadhinaya. Alla Shabaab iyo Kenya iyo Carab maxay u dhamaatay? Alla maxaa dad badan baaba'ayaan? Hadda waxay leeyihin annaga aan ka heshiino, waa ka baxnay. Xataa gaaladu way ka cabsoonayaan maqalkiisa Farmaajo. Markay maqlayan waa ka cabsoonayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga. I love you so much. Inta i jecel ayaa ka badan inta i neceb. Maxaa yeelay waa guulaysanaya. Maanta meesha aan taaganahay, inta dhalinyaro aan isku keenay, intaa 500 oo dhalinyaro, haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro yar iskugu jira, soo ninka isku keenay maahay. Ilaah mahaddaa iskale, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Laakiin waa guulaa inii rajeynayaa, guul baa inii rajeynayaa. Guul baa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. I love you so much dhammaantiin. Waa idin jecelahay, mar walba waa idin jecelahay, inaan la joogo waa jecelahay. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay habeenkeynii wacnaado. Dad badanaa i daawanaya, dad badanaa soo jeeda, weli guddoomiyaa naga tegin dhahay, laakiin muuqaal muuqaalka ka qurux badan ayaan iisoo daya. Xafladdii marka, xafladdii madaxweynaha, qofkii rabo YouTube-ka meesha kore haddaa wado. Heesihii tirada ka bateen, saacadihii kaamirooyinka la duubayay waa la jarjaray. 30 30, 40 40, 35 ayaa laga dhigay. Muuqaaladii oo dhan YouTube-kan soo geliyey dhammaantood, heesihooda dhammaystiran, sida dadku uga hadleen, khudbadihii, inta qofoo kasoo qayb gashay. Sida haddaa rabto inaad aragto intaba, YouTube-kayga meesha koruu saaran yahay, ku dhufo, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dhammaantiin waxaan leeyahay I love you so much. Qabyaalad waa diidnay, soo saas maa? Qabiil waa diidnay, qarannimaana deeqda, dowladnimaa sharaf leh.
Dowladnimaa awood leh, qarankaa naga badan, qabiilka ha dhaco, Ilahayna ma nagu soo celiyo. I love you so much. Dhammaantiin waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.